Xukuumadda Somaliland ayaa isku khilaafsan xasaanada xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Carshe, oo waraysi gaara siiyey MMTV, ayaa meesha ka saaray inay wax xasaanada leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Wax la yahdo xisaanadna ma jirto. Anaa hadda ku caddaynayna wax la yahdo xisaanad aana jirin. Marka laga yimaado waxaanaynu dhiganay inagu qorannay, waxaanu nahay dad islaama, waxaanu nahay dad diin leh, waxaanu nahay dad ay bayskooda iyo ku dhaqantoodu tahay shareecada islaamka iyo diinta. Meel allaale meel ay kaga taallo shareecada islaamka qof baa xisaanad leh oo intuu dembi galo dembigaa kaga baxsanaya xasaanad baan leeyahay ma jirto. Haddaynu maanta nin xildhibaana oo dembi gala aynu nahno xisaanad buu ku dhuumanaya, ku baxsanaya, dee taa waynu waa laynu ku ciqaabaya.
Waxaa hadalkaasi kasoo yeedhay agaasimaha daadafeeye meeshana ka saaray xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, kaasi oo sheegay in xildhibaanadu xasaanad leeyihiin. Waana kan isagoo faahfaahinaya xasaanada xildhibaanada.
Golayaasha wakiilada iyo xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad, oo maaha sida cid kale sheegtay ama cid kale sheegtay, laakiin xasaanad bay leeyihiin. Xasaanaddaa maxay ka leeyihin? Nooc may ka leeyihin? Waxay ka leeyihiin dacwadaha ciqaabta ah, inaan la baari karin, inaan la xidhi karin, inaan la qaban karin isagoo dembi faraha kula jira mooyaane.
Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xafiiska xeer ilaalinta Somaliland dacwad ka gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo sheegay inuu tolkii la daran yahay.